Iyadoo ay bilaabatay wakhtigii xajka oo ay dalal badan oo caalamkaahi si weyn ugu diyaargaroobayaan inay sanadkan ka qayb galaan xujaydu inay waajibkooda xajka ay soo gutaan, ayaa waxaa aada looga dayrinayaa in xanuunkii COVID-19 uu si aada usoo labakacleeyey, saameynna ku yeelan doono wadamo badan oo ay ku jirto Soomaaliya. Laakiin mamnuuciddan ayaa qusaysa muwaadiniinta Sacuudiga laftigooda oo doonaya inay u safraan wadamada Hindiya, Lubnaan, Suuriya, Turki, Iiraan, Afghanistan, Yeman, Soomaaliya, Etoobiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Libiya, Indonesiya, Vietnam, Armeniya, Belarus iyo Venezuela. Ma jiraan ilaa iminka habraac ku saabsan in muwaadiniinta Soomaaliya laga mamnuuci doono inay galaan Sacuudi Carabiya. Duulimaadyadii caadiga ahayd ayaa si toosa uga socda magaalada Muqdisho, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in ay ku jirto Soomaaliya dadka la doonayo in laga hakiyo sanadka inay xajka galaan. Mahadsanidin.